Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa phase two ama qaybta labaad introductionka MS Wordka, qaybtiisa labaad ayaan maanta gudagalaynaa. Maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa computer shortcut ayaan kaga hadli doonaa. Computer shortcutyada la isticmaalo Microsoft Wordka ayaan hal hal uga hadlaynaa insha Allah. Teeda kale, YouTube-ka subscribe dhaha si aad dad badanna gaarsiiya. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa waxaa ka mid ah shortcutyada and their meaning. Shortcuts and their meaning ayaan ka hadli doonaa. Shortcuts and their meaning waxaa waaye shortcutyada aan u isticmaali doono Microsoft Wordka iyo macnahooda ayaan ka hadli doonaa maanta. Qaybta koowaad insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa controlada ilaa iyo hal hal ayaan u sameynaynaa. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa Control plus A. Waxa la Control plus A waxaa waaye waa select all text waaye. Control plus A, Control plus A waxaa lahaa waa select all text. Select all text waxaa waaye haddii aad u baahan tahay textyada ama all information hadaad rabto select inaad dhahdo, waxaad dhahaysaa Control e A ayaan taagnaa. Control A waxaa waaye waa select all text waaye. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa Control plus B. Meesha hadda shortcutyada aan kaga hadlayno ayagoo practically ayaan u sameyn doonaa, laakiin hadda ayagoo shortcut iyo macnahooda ayaan ka hadlaynaa. Then qaybta kale labaad waxaan kaga hadlaynaa Control plus B. Control plus B waxaa labaa bold. Shay haddaad rabto inaad bold ka dhigto ama aad soo weynaysa hadaa u baahan tahay, bold ayaad ka dhigaysaa. Qaybta kale saddexaad insha Allah waxaan arki doonaa Control plus C. Waxa lahayo Control plus C waxaa waaye waa copy. Waxa lahayo copy ama duplicate waa labada isku mid waaye. Copy ama shay haddaad rabto inaad copy garayso ama duplicate inaad ku samayso hadaa u baahan tahay ayaa waxaa lahaa Control plus C. Qaybta kale saddexaad insha Allah waxaan haysanaa waxaa lahayo Control plus D. Control plus D gan waxaa loo isticmaalaa haddii aad u baahan tahay fontiska inaad soo furato. Fontiskana waxaa laga helaa underline key, font size-ka, font type-ka, superscript iyo subscript, all kulli meesha wax laga helo waxaa lahaa Control plus D ayaa la dhehaysaa. Control plus D na waxaa waaye waa fontis waaye. Qaybta kale saddexaad waxaan kaga hadlayna waxaa ka mid ah Control plus E. Control plus E gaas waxaa waaye waa center alignment. Center alignment waxaa waaye shay ama textka haddii aad rabto at the center inaad dhigto ama laba dhexda inaad dhigto haddaad rabto ayaa badnaa loo isticmaalaa. Waxaa la waa center alignment. Qaybta kale aan haysan waxaa kaloo ka mid ah Control plus F. Waxaa lahay Control plus F waxaa waaye find. Haddaad rabto inaad shay raadsato, find ayaa dhehaysaa. Control plus F ayaa dhehaysaa, find information, find the text ama information, find text. Then qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa Control plus G. Control plus G waxaa waaye go to ayaa la. Control plus G waxaa waaye go to. Go to na waxaa loo isticmaalaa haddii aad haysato pages ilaa iyo 20 ama 10 page, waxaad dhehaysaa Control G ayaa dhehaysaa, igey waaye. Control plus G igey markaad dhahdo, page 10 haddaad dhahdo, page 10 ku geyn doonaa. Page 8 igey haddaad dhahdo, page 8 ku geyn doonaa. Waxaa waaye Control G ayaa dhehaysaa, go to waaye. Go to markuu kuusoo qoro, Control plus G hata haddii aan dhaho go to waa kan inta a page ku dhihi doonaa. Meeshaas wuxuu kaga baahan yahay inaad geliso pageka aad u baahan tahay ayaad gelinaysaa. Kabacdi next ayaad dhehaysaa, pagekaas ayuu ku geyn doonaa. Then qaybta kale go to. Then qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa waxaa ka mid ah Control plus H. Control plus H kan waxaa loo isticmaalaa replacement. Waxaa la replacement. Replacement waxaa waaye haddii aad text aad haysto, textkaasi wax kale ku bedel haddaad dhehaysid ayaad waxaa u isticmaalaysaa Control plus H, replace that text ama replace information ayaa la. For example, haddii aan Control H hadaan dhaho, meeshan replacement ay kusoo bixi doonto, laba qayb ay kusiin doonaa. Labadaas waxaa ka mid ah find what meel la dhahayo, maxaad raadsanaysaa. Then sheyga aan rabno inaan raadino ayaan gelinaynaa. Then sheyga aan ku bedel lahaynaa meesha ayaan gelinaynaa. Waxaa lahaa waa replacementiga. Qaybta kale saddexaad waxaan aadi doonaa, qaybta kale waxaan aadi doonaa italics. Control I waxaa lahaa waa italics. Italics waxaa lahaa textka la jijiifinayo ama slant position laga dhigayo ee waxaa lahaa italics. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa Control J. Waxaa lahaa Control J waxaa waaye justification. Justificationkan waxaa loo isticmaalaa haddii aad textka aad haysato, aad rabto inaad alignmentiga dhanka bidix inaad geysato u baahan tahay, waxaad ku sameynaysaa justification. Waxaa lahaa justify. Justify.
Then qaybta kale aan haysano waxaa ka mid ah meesha ay ku yeesho Control plus K. Control plus K gan waxaa waaye waa hyperlink waaye, hyperlink. This Control plus J gan, Control plus K gan waxaa loo isticmaalaa haddii lacala u baahan tahay link inaad ku insert garayso a text ama information link haddaad inaad geliso, ayaad waxaad dhahaysaa Control K-ga, wuxuu ku ogolaanay inaad gashato textkaada link inaad gashato ayuu kuu fududeynay. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa Control plus L. Waxaa lahay Control plus L ka waxaa waaye haddii aad u baahan tahay textkaaga dhanka leftiga ama dhanka bidix inaad geyso ayuu ku ogolaanay. Control L waaye. Left alignment ayaa la left alignmentiga waxaa waaye textkaaga dhanka bidix geey waaye alignmentiga. Then qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa Control plus M. Waxaa lahay Control plus M kan waxaa waaye movement of the left indentation. Left indentation kan waxaa ka mid ah indentation waxaa lahaa refers to moving the cursor to the left side or right side, laakiin kan M kan waxaa waaye qaybta leftiga ayaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa Control plus N. Control plus N kan waxaa waaye new document creation, new document. Kan Control plus N kan waxaa loo isticmaalaa haddii aad u baahan tahay document cusub inaad aasaasto ama aad hagaajisto ayuu kuu fududeyni. Qaybta kale insha Allah waxaan arki doonaa Control plus O. Control plus O waxaa waaye waa open waaye. Open kanna waxaa waaye an existing document, open existing document. Control plus O gaas waxaa waaye opening an existing document. An existing document waxaa waaye document kuu save garaysnayd, haddii aad rabto inaad soo furato ayuu kuu fududeynay. Qaybta kale insha Allah waxaan arki doonaa Control plus P. Control plus P gaas waxaa waaye print a document. Waxaa la print a document. Haddii aad rabto marka documentiga inaad daawacato ama aad la soo baxdo waraqad ahaan ayaad u isticmaalaysaa Control plus P gaasi. Then qaybta kale insha Allah waxaan arki doonaa Control plus R. Waxa lahay qaybtaas waxaa waaye textkaaga dhanka midig haddaad rabto inaad geyso, right alignmentiga ayaan isticmaalaynaa, waa right alignment. Right alignmentiga waxaa waaye textkaaga geey dhanka midig waaye ayaa loo isticmaalaa Control plus R kaasi. Qaybta kale insha Allah waxaan arki doonaa Control plus S. Control plus F kaas waxaa waaye waa saving a document. Save a document. Save a document waxaa waaye documentada aad aasaastay ama aad hagaajisatay, haddii aad rabto marka inaad ku save garayso computer gudihiisa ayaad waxu isticmaalaysaa saving waxa laayo. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa Control plus T. Control plus T gaas waxaa waaye Control plus T. T gaas waxaa lahaa tab aa lahaa. Tabkan waxaa waaye it moves the cursor at set interval. Waxaa waaye tabs waaye, it moves the tabs at set interval. Kanada keyboardka badnaa wuxuu leeyahay tab key uu leeyahay. Lacala tab key markaa taabato, cursor-ga movementigiisa dhanka wuu socon doonaa dhanka midig. Haddii aad dhahdo movementiga cursor-ga 0.5 ka dhig, 0.5 kugu soconaa. Haddii aad ka dhigto hal hal ayuu kugu socon doonaa. Taas marka waxaa lahaa waa movement of the tabs. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa Control plus U. Waxa lahay U-gaas waxaa ka mid ah underline. Haddii aad rabto textkaaga inaad ku samaysato underline-kaasi ayaa waxaa lahaa waa text underlining. Text underline markaad sameynaysid waa Control plus U ayaad isticmaalaysaa. Waxa wuxuu leeyahay laakiin features ayuu leeyahay. Featurada qaabka practicalka ayaan kaga hadli doonaa. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxaa ka mid ah Control plus V. Wax lahaa Control plus V gaas waxaa waaye paste waaye. Pastiga waxaa la lahaa, for example, textka haddii aad copy kusoo samaysay ama cutting aad kusoo samaysay, dhigista marka textka la dhigayo ayay kuu fududeynaysaa. Control plus V adoon gudaha tegin ayaad banaanka ku fududeysanaysaa. Qaybta kale waxaan arki doonaa Control W. Waxa lahaa Control W gan ayadana waxaa la dhahaa waa closing of window. Close window, close window. Close windowgan inta badan waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah exit ma sameynayo, laakiin wuxuu ku sameyn doonaa screenka windowga ayuu ku close garaynaya. Tusaale hadda haddii aan haysto xog ama imtixaamo hadday ii diyaarsan yihiin, xogtaasi immediately haddii aan rabo close inaan dhaho ama qof kale ama one of the students hadduu imaado, screenka close aan ku sameynaya soo u arkin xogta aan meesha ku diyaarsaday. Si immediately waxaad sameynaysaa Control plus W. Inta badan textkaaga haddii ay save ahayn wuxuu ku weydiin doonaa inaad save garayso, laakiin textkaaga hadday save tahay automatically close-na ku sameyn doonaa. That one waxaa la waa closing window. Qaybta kale insha Allah waxaan arki doonaa waxaa kamid ah Control plus X. Control plus X ka waxaa waaye cut waaye. Cut waxaa kaloo la dhahaa move waaye. Moveka iyo cutka waa isku mid. Movena waxaa lahaa waa if you want to change the position of text. Haddii aad rabto textka meesha yeesho inaad ka bedesho, meel kale inaad geysdaa u baahato, ayaad waxaad isticmaalaysaa Control X ayaad isticmaalaysaa, cut ayaa lahaa. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxaa kamid ah Control plus Y. Waxaa lahay Control plus Y gaas waxaa waaye waa redo waaye. Redo waxaa waaye ficil aad samaysay ayaad dib usoo celinaysaa. Taasi marka waxaa lahaa waa Control plus Y. Laakiin ku kale waxaa jira isagana ficilkii nullification ku sameynayo. For example, Control plus Z. Control plus Z kaas waa undo waaye, because shaygaasi undo. For example, Control plus Y waa redo, waa dib usoo celi ama dib u samee. Then kana waxaa waaye undo. Undo isaga waxa wuxuu sameynaya nullification, shayga ayuu nullify gareyn. Tusaale, hadda shay waxaad samaysay, delete aad dhahday. Deletekaasi haddaad rabto inaad dib usoo celiso, reverse back haddaad rabto inaad sameyso, shaygaas soo celiso, Control Z ayaa dhahaysaa. Laakiin shaygii haddii aad rabto deleteka inaad kusii celiso, then waxaan dhihi doonaa Control Y ayaa dhahaysaa. Redo means ficilkiisa ayaa lagu sii celinaa, deleteka ahaa ayaa lagu celin doonaa. Then qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa Control Shift A. Waxa lahay text hadaa u baahan tahay inaad ka dhigto capital letter ama small letter, ayaad waxaad u isticmaalaysaa waa Control Shift A y, waa capital letter, capital letter ama upper case ama lower case. Upper case iyo lower case isku mid waaye ama capital letters eh. Upper case kaasi ama lower case noo ka dhigtaa, lower then case. Upper case iyo lower case kaas waxaa waaye Control Shift A ga ayaad isticmaalaysaa. Then Control Shift A markaa dhahdo, upper case u noqoni. Haddana you select, Control Shift A ayaa dhahaysaa, small letter u noqonaa. Isagii ayaa labadaba loo isticmaalaa. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxaa kamid ah Control Shift greater. Control Shift greater waxaa waaye haddii aad rabto inaad kordhiso sizeka textkaaga, haddii aad rabto inaad soo weyneyso taasi ama sizeka aad wax kusoo darto haddaad rabto, waxaad dhahaysaa Control Shift greater ayaa dhahaysaa. Waa increase font size. Font size-ka hadda aad soo weyneysid ama inaad soo weyneysid sizeka haddaan rabo, waxaan isticmaali Control Shift greater ayaan isticmaali doonaa. Fontiga textka oo lagu soo weyneynay. Qaybta kale waxaa kaloo jira Control Shift lesser. Control Shift lesser waxaa waaye waa decrease waaye. Decrease waxaa lagu sameyn doonaa decrease font size. Decrease font size waxaa waaye font size-yada ayaa lasoo yareynaya. Font size-ka lasoo yareynayo ayaa waxaa la dhahaa Control Shift lesser ayaa la dhahaa. You decrease the size of that text. Qaybta kale waxaa kaloo haysanaa Window L. Window L waxaa waaye waa lock screen eh. Lock screen ayaa la dhahaa. For example, lock screen waxaa waaye haddii aad windowgaada inaad password ku xirato ama lock inaad gelisid u baahan tahay immediately, because computer isma xirayo, computerga lock ayaad gelinaysaa si marka aan interaction lagugu sameynin ama lagaga tataaban. Qaybta kale insha Allah waxaan arki doonaa qaybtaasi Control plus one. Control plus one waxaa waaye waa single waaye, single space. Waxaa waaye single iyo double wax line, single line spacing iyo single line space. Single line space waxaa waaye waxaa jira text laba nooc ah. Hadda qaybtan waa line, qaybta kalena waa line. Labadaas line fogaanshahaasi ama isku dhawaanshahaasi ayaa waxaa la waa single waaye. Hadda haddii aan rabo double inaan ka dhigo, waa double line, waa waxaa la dhihi double ayaan dhihi doonaa. Double Control plus two waxaa dhahaysaa waa double line spacing. Double line space ayaa dhahaysaa. Double line spacing waxaa waaye labada line textkaasi ayuu ka kala fogeynay, waa line of text waaye ayaa inta badan loo isticmaalaa. Intaasi waa shortcutyada aan ku haysano word processorga iyo inta aan sameyn doono throughout Microsoft Wordkaasi inta ay noqon doonaan. La socod waan cashirka kale xiga insha Allah. Teeda kale ha iloobina YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan,